May maqlaysaa? B1 B7, waryaa, may maqlaysaa?
Wararkii ugu dambeeyey dholotyadii ciidamadii Cabdimadoobe ee shalay lagu soo bandhigay deegaano ka mida gobolka Cayn oo cabsi weyn ku beeray hoggaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada ee Somaliland, iyo hadal culus uu ka dhawaajiyey taliya Cabdimadoobe oo qalqal iyo digniin culus ee ka dhaliyey gudaha Somaliland. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Somaliland oo si weyn uga fal celiyey khatarta ciidamadan awoodda badan ee uu dhisay taliya Cabdimadoobe iyo awoodda ciidamadan oo lasoo bandhigay. Xildhibaano ka mida Somaliland oo sheegay in ciidamadaasi halis weyn ay ku yihiin Somaliland iyo in loo tababaray ujeedooyin gaar ah. Xildhibaanada Somaliland ayaa sheegay in taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisaba loogu talagalay howlgallo gaara oo loo tababaray, sida howlgallada burburinta iyo soo qabashada mas-uuliyiin sarsare, badbaadinta afduubka iyo sidoo kale weeraridda xarumo kala duwan, ka qaybgalka mishino howlgallo qaasoo culus oo laga fulin karo meelo walba oo la geeyo. Xildhibaan Garooje iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland ayaa ka digay halista ciidamadaasi iyo qorshaha xiga ay fulin karaana, xilli xildhibaan Garooje uu sheegay in cabsida iyo sidoo kale halista ciidamadaasi ay si weyn ula socdaan ciidamada sirdoonka ee Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Digniino culus oo Somaliland ay ka soo saareen ciidamadan awoodda badan ee taliya Cabdimadoobe uu dhisay iyo ciidamadan oo soo bandhigay 12 nooc oo tababarada ee gaarka iyo sidoo kale tababarada culusa iyo in ka badan 20 saacadood oo xiriira tababaro dagaal oo toos oo aan kala joogsi lahayn oo ay gelayaan. Xildhibaan Garooje oo sheegay in ciidankaasi taliya Cabdimadoobe dhisay il gaara ay Somaliland u yeelato halista iyo ujeeddada ciidamadan loo tababaray oo ah kuwo aan horey loo arag, la socoshada dhaqdhaqaaqyada ciidamadan iyo sidoo kale hadallo culus oo uu ka soo saaray inay ku wajahan yihiin iyo xogta ciidamadan oo si weyn halis u gelisay, siduu hadalka u dhigay, iyo hadalka ee si weyn Somaliland ay uga falceliyeen ee taliya Cabdimadoobe oo ka dhawaajiyey oo si weyn markaasi u sheegay in ciidamadan keliya aysan qadiyadda ee dulgoboleedka Waqooyi Bari aysan u dagaalamayn oo qadiyad Soomaalinimo ay u dagaalami karaana, iyo in ciidamadan ay awood u leeyihiin in howlgalle ay ka fuliyaan meel walba iyo nooc walba oo dagaal. Cabsida ciidanka laga qabo iyo digniinta Somaliland ayaa ku soo aadaysa kadib xiisad kooban iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dowladda federaalka ay u qaaday ee gobolka Awdal, xilli ee Suldaan Abuukar Cilmi Webar oo gobolka Awdal ka soo jeeda uu hanjabaad culus diray in ciidamo iyo sidoo kale markaasi ee tallaabooyin loo qaadayo gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigay, iyo Somaliland oo si gaara isha ugu hayso halka xilligan dowladda federaalka ay tallaabo militari oo gaara uga soo qaadi karto iyo dowladda federaalka oo ciidamo gaara geyn karta gobolka Awdal, sida uu ku hanjabay Suldaan Abuukar Cilmi Wabar uu ka dhawaajiyey. Haddaba muxuu yahay hadalka taliya Cabdimadoobe ee saameynta leh ee ku aadan ciidamadan gaarka ah oo ah kuwo leh awood buuxda iyo sidoo kale inay ka howlgeli karaan magaalooyin waaweyn oo ay kula wareegi karaan howlgallo dagaal saacado badan qaatay iyo sidoo kale howlgallo muddo dheer socon karo oo ay fuli karaan, iyo askartan oo leh nooc walba oo awoodda hubka waaweyn iyo tababaro caafimaad oo ay muddo dheer kaga howlgeli karaan goobo hawdka ah, magaalooyinka iyo sidoo kale goob walba oo dagaal, iyo inay u dagaalami karaan qadiyad ka baxsan ee dowlad goboleed oo ay u dagaalami karaan difaaca calanka Soomaaliya iyo sidoo kale ka howlgelidda meel walba. Ereyadaasi iyo tallaabooyin culus oo taliya Cabdimadoobe ka dhawaajiyey oo Somaliland ay si weyn markaasi digniine uga soo saarayso, xilli xildhibaan ee Garooje uu sheegay in uu dareemayo khatar iyo cabsi weyn oo ciidamadan ay leeyihiin. Dhoolotyada culus oo nooc walba oo ay soo bandhigeen iyo tallaabooyinka sida weyn ciidamadaasi loogu tababaray iyo ujeedooyinka culus ee qarsoon ee halista weyn ah ee lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaana halkan ee kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Waxa laisku hayaa waa mabaadii weeye. Maaragtay, mas-uuliyaadka dee Waqooyi Bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa.
Wararkii ee ugu dambeeyey dhoolotusyadii ciidan ee ugu cuslaa oo ay soo bandhigeen ciidamadii ee taliya Cabdimadoobe ee sida gaarka muddo dheer loogu tababarayay deegaano ka mida gobolka Cayn, halkaasi oo ciidamada muddo dheer lagu diyaarinayay, sidoo kalena ah ciidamo leh tababaro nooc walba iyo sidoo kale ee tijaabo in ka badan markaasi ee dagaalo oo xiriira lagu tijaabiyey ee 20 saacadood oo bandhig ah, iyo sidoo kale diyaargarow xoog leh oo shalay ay ku soo bandhigeen dhoolotusyadan xeryo kala duwan oo cabsi geliyey Somaliland, iyo xildhibaano ka mida ee Somaliland oo si weyn uga digaya ciidamadan ujeedooyinka loo tababaray iyo khatarta ay leeyihiin. Xilli xildhibaano iyo mas-uuliyiin Somaliland ee hadalhayn culus arrintani ee ka soo saareen falcelin ku aadan dhoolotusyada ciidamadaasi, ujeedooyinka loo tababaray iyo halista ay leeyihiin. Mas-uuliyiin ka mida Somaliland ayaa si weyn uga falceliyey, iyagoo sheegay in ciidamo fara badan oo horey ee maamulka Waqooyi Bari uu u tababaray aysan wax saameyna ku lahayn muddooyinkii dambe, balse ciidamadii shalay lasoo bandhigay yihiin kuwo khatar gaara leh, ujeedooyin waaweynna loo tababaray oo ku aadan in ay fulin karaan howlgallo ka baxsan xadka, iyo sidoo kale inay yihiin ciidamo awood ahaan dhammaystiran, sida khubarada amni uu sheegay xildhibaan Garooje inay la wadaageen. Dhoolotusyada ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee lagu soo bandhigay shalay deegaano ka mida gobolka Cayn iyo taliya Cabdimadoobe ayaa muujinaya ciidamo nooc walba oo hubka ah ku tababaran, sidoo kalena leh awood buuxdo oo ah gargaarka caafimaadka, iyo sidoo kale in ay qaateen koorsooyin aqoon iyo mid tababar oo nooc walba leh. Ciidamadan ayaa sidoo kale loo tababaray wax loo yaqaano offensive ama wax loo yaqaano whole attack, oo ah weerar ballaaran oo lagu qaadi karo goobo aad u culus. Xildhibaan ka mida ee Somaliland ayaa sheegay in ciidankaasi halis weyn ay ku yihiin Somaliland, sida loo tababarayna yihiin ujeedooyin dagaal oo halis weyn ku ah, sidoo kalena ay fulin karaan howlgallo ay u qaadi karaan magaalooyin waaweyn iyo deegaano kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan ee Somaliland ee lagu magacaabo Xildhibaan Garooj ayaa sheegay in taliya Cabdimadoobe iyo ciidankiisaba loogu talagalay howlgallada gaarka ah, sida howlgallada ee markaasi burburinta, soo qabashada mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale badbaadinta afduubka ee xeryo iyo goobo halis ah oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan, iyagoo ka qeybgeli kara howlgallo mishino ah oo ka baxsan xadka, iyo sidoo kale inay fuli karaan howlgallo walba oo loo tababaray nooc walba oo dagaal oo ku aadan hubka. Xildhibaan Garuuja oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland uu uga digayo halista ciidankaasi iyo qorshaha xiga oo ay fulin karaan, xilli digniintii ugu cuslayd uu ka soo saaray ciidamadan. Ciidamadan ayaa soo bandhigay 12 nuuc oo tababarada gaarka ah iyo sidoo kale in ka badan 20 saacadood oo xiriir ah tababaro dagaal oo toos ah oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo halis weyn markaasi ee muujiyey, sidoo kalena ay Somaliland ee si weyn cabsi uga soo saartay. Xildhibaan Garuujo ayaa sheegay in ciidanka taliya Cabdimadoobe dhisay il gaara loogu eego dhanka iyo Somaliland, sida uu sheegay, oo uu sheegay inay yihiin ciidamo aad u khatar badan, lalana socdo dhaqdhaqaaqooda, sida ciidamadan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn u qaadayaan. Waxa uu yidhi ciidamadan ee markaasi uu tababaray taliya Cabdimadoobe waa kuwo saameyn xooggan leh, sidoo kalena ah kuwo ay markaasi aan horey loo arag, ayuu yidhi, sida ay u tababaran yihiin iyo sidoo kale sida markaasi ay markaasi yihiin. Waxa uu yidhi ciidanka Cabdimadoobe yaana la dhayalsan, waa halis weyn. Waxaan daawanayay tababaro loo soo xiray, ayuu yidhi, ciidamadan oo lagu tababaray deegaano u dhow magaalada Buuhoodle. Ciidamadaasi uu sheegay in uu soo tababaray ninka la yidhaahda Cabdimadoobe oo ah nin ku caanbaxay ee qalqaalashada, ayuu yidhi, ee bariga, siduu hadalka u dhigay. Ciidankaasi sidaan ka arkayay muuqaalada iyo tababarkooda waxaa lagu tababaray, ayuu yidhi, qorshe walba iyo qoryaha culus ee dagaalka, sida dhashiikaha, sniberiska, qoryaha waaweyn, anti-aircraft iyo sidoo kale qoryo walba oo baabuurta la saari kara sida suugaga, iyo sidoo kale tababaro caafimaad oo muujinaya, ayuu yidhi, halista weyn iyo howlgallada ay fulin karaan, siduu hadalka u dhigay.
Qiyaasteyda, ayuu yidhi, markaan eegay ciidankaasi waa ciidan qaatay tababar isugu jira dhowr nooc oo kale ah special forces oo ah commando, anti aircraft oo ah markaasi lidka diyaaradaha, iyo sidoo kale nooc walba oo dagaal, oo yidhi, oo tiknolojiyadda ku aadan Soomaalida iyo farsamooyin kale oo u qarsoon, sida markaasi howlgallo ee ka baxsan xadka iyo meeshii markaasi la geyn kara, ayuu yidhi. Sidaasi markay tahay, ciidankaasi waxa u muuqda, ayuu yidhi, ciidan loogu talagalay in uu u howlgalo si deg deg ah oo ka howlgali kara qaybo badan. Tababarka uu qaatay ee ninkaasi ee Cabdimadoobe, ayuu yidhi, 21 saacadood oo xiriira ayay tababar qaadanayeen, waxaana si weyn ay u caddaynaysaa in ciidankaasi yahay ciidan shaqo deg dega loogu talagalay. Sidaa daraaddeed ciidankaasi indhaha lagu hayo, ayuu yidhi. Somaliland ee si weyn ayay markaasi cabsi ugu beertay ciidamadan ee uu soo bandhigay taliya Cabdimadoobe ee sida weyn loogu soo bandhigay ee deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Cayn, iyada oo sidoo kale hadallada Somaliland ee sida weyn saameynta ugu reebay ay qeyb ka tahay in markaasi taliya Cabdimadoobe uu sheegay in ciidamadan ay ka howlgeli karaan goob walba, sidoo kalena ay ku dagaalamayaan mabda iyo qadiyad Soomaalinimo oo ka fog mararka qaar qadiyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in ciidamadan baaxad ahaan iyo awood ahaanba ay ka ballaaran yihiin dowlad goboleeda oo yihiin mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya, sidoo kalena ee leh tayo muddo dheer ay markaasi ciidamadan ee kusii jiri karaan, iyada oo taliya Cabdimadoobe uu si weyn halkaasi ee uga dhawaajiyey khudbad culus oo ciidamadan ee markaasi loogu jeedinayay goob markaasi lagu soo bandhigay dhoolotyadan xooggan iyo sidoo kale tababarada culus ee ciidamadan markaasi ay qaadanayeen.
Waxa laisku hayaa waa mabaadii weeye. Maaragtay, mas-uuliyaadka dee Waqooyi Bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta Waqooyi Bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan.